Mudanayaal, guddida arrimaha gudaha iyo difaacu waxay waajibaadka ka saaran xoogaal noqoshada arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka qaranka, qodob farqadiis iyo xeeroosaadka golaha farqadiisa saddexaad. Waxaanu kulamo xog waraysi ah la yeelanay hay'adaha kala duwan. Waxaanu kulamo la yeelanay hay'adaha kala duwan iyo qaybaha bulshada ee amniga u xilsaaran, kuwaasoo kale ah gudiyada amniga ee xaafadaha magaalada Hargeysa, degmooyinka Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, maayirka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha guud ee ciidanka booliska, wasaaradda wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Sidaa darteed, guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelya difaaca waxay leedahay siyaasado iyo qorshayaal lagu horumarinayo amniga qaranka, iyadoo la marayo dadaalada iskaashiga dowladda iyo shacabka. Waxaannu rabnaa in la hubiyo amniga gudaha iyo dibadda, internal and external security, si looga hortago cadow kasta oo isku dayi kara weerarka ama faragelin, in la ilaaliyo madax bannaanida qaranka, midnimada dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah. Ujeeddooyinka muddada dhexe, waxaan xoojinaynaa ciidamada qalabka sidaa waa tiirka ugu weyn ee amniga Somaliland, waana inay lala shaqeeyaa, waa inay la shaqeeyaan xulufadeeda si ay u helaan taageero khibradeed iyo kuwo qalabba. Waxaannu ku ammaanaynaa xukuumadda kordhinta miisaaniyadda ciidamada difaaca qaranka ee 250% loo kordhiyey, taasoo loo qaybiyey 5ta sannadood. Waxaannu ku dhiiri gelinaynaa in koror loo kaas joog kororka si joogto ah loogu sameeyo sannad kasta, sida uu sidii ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha. Mudanayaal, ujeeddooyinka siyaasadda amniga qaranku waxay abuurayaan xaalado lagu horumarin karo iyadoo loo marayo dadaalada dowladda iyo shacabka, loona xoojinayo dimuqraadiyadda si loo hubiyo amniga dalka, amniga gudaha iyo kan dibadda ee dalka, looga hortago cadow kasta oo suurtogal ah, lana ilaaliyo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha gudaha iyo dibaddu ee saameeya amniga qaranka Somaliland waa kuwo isku xidhan. Sidaa darteed, siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca iyo gudaha ee lagu xoojinaya amniga waa in ay ahaadaan kuwo iswaafaqsan. Xoojinta amniga qaranka. Warbixintaydii waan wadnaa, guddoomiye. Wixii aan u tegey ma sheegayo, amni baan ka shaqeeya waxaasaa la yidhi odhan maaye, calculationkii baan idiin sheegaya anigu. Dee nabadgelyadii baan wadaa, guddoomiye. Noocyada khataraha caam ahaan adduunyada ka jira ama guud ahaan waddanka inuu iska hortaaga ku baahan waxa weeye dilalka, assassinationska. Waa in ay bulshadu si feejigan ah uga socdaan dhacdooyinka hareerahooda ka dhacaya. Weerarada cyber attacka, weerarada internetka, isticmaalka internetka iyo kaabayaasha si loo fuliyo weeraro ka dhan ah dowladda, dhaqaalaha dalka iyo xogta. Sirdoonnada, soo burqashada xogaha qarsoon ee dowlado shisheeye ama hay'adaha gudaha ah oo ka soo horjeeda nidaamka madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku jiraan basaasiin warshadeed iyo dhaqaale. Xasilooni darro. Markaan intaasoo dhan ka dhimaadno, talabixinta iyadaan ku soo ururinaynaa. Waxay guddidu ka tala bixinaysaa in guud ahaan magaalooyinka dalka laga sameeyo hab maamul daadejin amni ah, nidaamkaas oo ah mid la isugu xidhayo heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo heer xaafadeed, heer waaxeed ilaa heer laameed, ilaa inta laga gaadhsiinayo 50kii guriba in loo sameeyo cid waayo dejinta qorshayaal ah oo ah mid guddi ahaan gacan ku hayno, annagoo la kaashanayna dhammaan hay'adaha ay khusayso. Waa in sidoo kale talo qaran laga yeesho dadka ajaanibka ah ee sida xaddhaafka ah dalka u soo gelaya, kuwaasoo qaarkood dalka dembiyo badan ka geystaan. Waa in sida ugu dhaqsaha badan dalka looga joojiyo ruqsadaha lagala laabto daraagiska dadka la soo gala dhoofinta daraagiska oo ay ka mid yihiin noocyada ay ka mid yihiin feebta iyo hit mid la yidhaah. Foojignaan dheeraada loo yeesho goobaha ay dhallinyaradu ku sameeyaan, sida huteelada saamaleylka ah, xeryaha caanageela qaarkood iyo timajarayaasha qaarkood, goobaha oo qaarkood dhallinyaradu ku kulmaan kula kulmaan daraagis. Tagaasida yareer oo ah kuwa ugu badan ee daraagiska lagu qariyo, mootooyinka oo u badan u baahan in qiimayn gaara lagu sameeyo. In kamaradaha CCTV-ga lagu xidho jidadka magaalooyinka waaweyn, xulufada isku raranka Xaafadaha isku raranka IDP-yada oo ka mid a meelaha daraagada lagu qariyo waa inay si gaar ah looga howlgalaa. Waa in la dardargeliyo magaha baaqda oo ka mid a waxyaabaha khilaafaadka abuuro, waana inay badhasaabadu culayska saaraan madax dhaqmeedka ku shaqada leh arrimaha. Waa in ay bulshadu ka feejignaato lana socodsiiso laamaha amniga dadka isticmaala applicationada iyo lacagaha been abuurka ah ee lagu dhaco bulshada. Khataraha dabka: si looga hortago khataraha dabka ee inagu soo noqnoqonaya, waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada damdamiska loona sameeyo waddooyinkii goobihii ay biyaha ka qaadanayeen lahaayeen haddii khatar dab yimaado u nugul ee u baahan isla si ugu dhaqsaha badan in looga howlgalo. Waxaa ka mid ah meelaha ugu khatarta badan iminka taagan suuqyada Gobonnimo Hargeysa weeyaan, suuqa Gobonnimo, Xere Hadhuudha, State Houseka iyo Cakaara. Isugeyn bacadlayaasha ee magaalooyinka Burco waa khatarta ugu weyna iminka taagan, Boorama iyo Gabiley. Xeerarka lagu baahan yahay in curinno iyo wax kabedel lagu sameeyo waxa wax ka bedel iyo kaabis xeerka nabadgelyada anshaxa, xeerkii caasimadda oo loo baahan yahay isagana in la curiyo, in la sameeyo, xeerka madax dhaqmeedka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.